Aad la socotaanba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Annagoona gorfaynayna qoraalada ay isku taagtaageen labada dhinac, dalalka kulankan daha gadaashiisa ka hagaya iyo ujeedooyinka ka dambeeya. Madaxweynaha iyo ciidankiisa ilaalada ayaa markii ay ka degeen magaala maarsada Kismaayo, waxaa sida lagu bartay habdhaqanka siyaasad geela Soomaaliya rakadii yarayd wada koray madaxweynaha Soomaaliya iyo midka Jubbaland Axmed Madoobe, oo sidii laba dal ay laba calan oo kala nuucihii gadaashooda ka babanayeen, xilli halkaas ay ku sugnaayeen shacab badan iyo madax ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaana deeta la garaacay astaanta calan aan dabcan daacad loo ahayn. Waana xusid mudan inay soo dhoweyntu ka dhacday garoonka Kismaayo oo haatan lagu magacaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Balse walow uu sayidku maamuuskan iyo midkan weynba mudan yahay, misna taasi kuma dhicin qorshe qarane. Waxa ay qayb ka tahay falsafadda siyaasad geela Soomaaliya, taasoo uu reerba qurac calan surtay, nin cidda ka tirsanna ugu magac daray goob ama garoon. Sayidku wuxuuba ahaa nin xorriyad u dagaalamay. Qaar ka mid ah ragga garoomada iyo goobaha kale loogu magac darayo waxay ahaayeen hogaamiye kooxeedyo ummadda dembiyo ka galay. Balse taasi aan ila durkina, aan horta kulankan soo dhaweeyo, waayo waa wax mar kasta wanaagsan in la wada hadlo, la xeer jajabsado, xalna la gaaro. Balse waxaan doonayaa inaan dul istaago arrin muujinaysa in shalayto la isu martiyey balse weli la isku maqan yahay, marka aad eegto sida loo midaamiyey qoraalada kasoo kala baxay labada madaxweyne. Maamulka Jubbaland oo isagu qoraalka ku hormaray wax war ah sooma dhigin bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Jubbaland, walow ay markii dambe qaab sheer oo kale ah usii faafiyeen qoraal aanu gadaal ka soo qaadan doono oo ka yimid madaxweynaha Jubbaland. Balse wuxuu in yar oo ku dhimo ah meelaha qaarna goobo kuleh ku xariiqay hilinka ku hadla afka maamulkaasi ee Jubbaland TV oo warkiisa u qoray qaab yar hareer marsan maamuuskii ay ahayd in qoraalka loo qaabeeyo. Tusaale, lama raacin habkii kala horreyntu ku qurxoonayd oo waxaa la hormariyey magaca Axmed Madoobe, sidoo kalena waxaa la qoray madaxweynaha Soomaaliya iyadoo meesha laga reebay magaca dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu u dhignaa kabshan kooban oo cinwaan lagaga dhigay war uu baahiyey helanka Jubbaland TV. Deeto guryasamada Villa Soomaaliya oo markii la eego wakhtiga qoraalka Jubbaland la baahiyey 3 saac iyo sugood iyadu soo daahday ayaa gebi ahaanba ka xaragootay inay xusto madaxweynaha Jubbaland, waxaana qoraalka filada loo fadhiyo suuliyey sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynuhu waxa uu sii wadi doonaa wadatashyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka, ayaa lagu bilaabay. Waxaana deeto la daba dhigay: inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynuhu waxa uu sii wadi doonaa wadatashiyo ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Waxaana sida aad arkaysaan aan marna qoraalka si mucayin ah loogu xusin cidda uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, marka laga soo tago in si guud loo carabaabay xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Yeelkeeda waxaa taa kasii qosol badnayd markii uu Axmed Madoobe xilli dambe uu laftiisu dagalkiisa gaarka ah ee Facebook kusoo qoray inuu la kulmay walaalkii, isagoo afkiisa ka dhowraya wax madaxweyne la yidhaahdo. Waxaanu qoray: waxaan maanta magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo, isagoo raaciyey: dowladda Jubbaland mar walba waa u furan yihiin albaabada wadahadalka iyo sidii looga dhabayn lahaa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Hagaag, waa kulankii walaalaha. Dhanka kale, markii ay salaantan beesha caalamka uu qaabka eg kala qaadanayeen ay rakada saarnaayeen, waxaa lafteeda laga garan karay inaanay kulanka ku faraxsanayn oo midkoodba si gaar ah ayuu faruuryaha u cunayey. Balse waxaa muuqatay in foogta ay isu keentay falkin siyaasadeed iyo ujeedooyinkooda oo ay jidadkoodu dabcan isgooyeen. Dhanka kale, sidaanu xogta ku helayno, kulankan oo dhan ayaa waxaa dabada ka wadaa dalal kale oo qalaad sida Imaaraadka, Kenya iyo Etoobiya, waana sababta ay sirdoonkoodu u fadhiyeen kulanka, oo sidoo kale laga reebay agaasimaha NISA Mahad Salaad oo aan isku fiicnayn Itoobiyaanka oo dabcan Masar ka urinaya, taasoo lafteedu ah arrin ihaano ah. Weliba wararka qaar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Etoobiya iyo Imaaraadku ay doonayaan in uu shirku fashilmo, halka Kenya ay waxoogaa dhaanto. Wararka qaar ayaana tibaaxaya in Etoobiya ay xitaa codsatay in la bedelo. Warar kale ayaa intaa raacinaya in Imaaraadku uu doonayo inuu Axmed iyo Dani kusoo xiro madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo uga bedelanaya arrin aanu si gaar ah uga hadli doono haddii Alla idmo, innaga oo ku maqan xog dheeri ah. Ugu dambayntii, kulankan oo lagu gorfeynayo dana badan oo isdiidan Ayay wararkii ugu dambeeyey tibaaxayaan in la isku mari waayey ilaa laba wareeg oo dhacay, kuwaasoo ay weliba midkood si gaara gelinkii dambe ee shalay toola u yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Sida ay Hadalsame TV u sheegeen ila naga codsaday inaynaan xiganin oo shirka ku dhow dhow, qodobada la iskumaan dhaafay ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan oo Axmed Madoobe usoo jeediyey in lagu celiyo doorashadii ka dhacday Jubbaland iyo inuu dib ugu soo laabto kulanka madasha qaranka, halka Axmedna uu ku adkaystay in wixii Jubbaland ka dhacaya ay yihiin howlo isaga u yaala oo aanu ahayn barasaab uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, balse uu keliya ogol yahay inuu madaxweynaha kala hadlo sida loo maareynayo doorashada heer qaran oo imika la isku hayo in la qabto qof iyo cod iyo in qaabkii hore ee dadbanaa loo wajaho. Kulankan oo ka dhacay guriga martida Kismaayo ee xeebta magaalada ku yaala ayaa lagu wadaa in wax la isu jiijiido ilaa saaka gelinka hore. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.